Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa waxay deeq daawo ah gaarsiisay deegaanka Dandan ee gobolka Cayn oo dhowaan ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, waxaana daawadaasi halkaa gaarsiiyey gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee Puntland Dr. Daad Maxamuud Awle. Waxay kulan la qaateen waxgaradka iyo odayaasha ku nool deegaanka Dandan. Sidoo kale waxay booqdeen goobaha ay dadkaasi lagu daaweynay ku dhacay cudurka shuban biyoodku. Waxaa qoraalkaasi wadajir uga hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Cayn Dr. Daad Maxamuud Awle iyo gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi.
Saxaradaa soo hadhay marka duqsigu saxarada markuu kusoo joogsado ama musqusha ha kusoo joogsaday, weelku dalaq dhahaya isagaa markaas wuxuu wadaa jeermiskiiyo sidiisiiya. Waxaa la rabaa marka dadka baadiyaha jooga ama guryaha agtooda carruurta saxaradeeda bannaanka markay dhigaan ciid ha lagu rogo markiiba, jaanis markaa heli maayo duqsigii. Dadka aan musqulaha heli karin saxarada bannaanka ku saxaroonaya ama carruurta bannaanka ku saxaroonaysa, fadlan iyagana waxa lagu rogo wax loo yaqaano ii sheegeen ciidda ha lagu rogo. Qofkii musqul heli karayaana dee musqusha ku saxaroonaya. Marka waxaan idinka codsanaynaa intaas waa dardaarin iyo wacyigelin baa idin tahay. Wacyigelinta waa idiin badan doonaa oo tiimamka waa idiin soo noqon doonaa, berri ha noqoto, saa dambe ha noqoto, ilaa cudurkan uu ka go'o tiimam isdaba joogaan idiin soo diraya oo wacyigelin ka qayb qaata, daawadana ka qayb qaata. Haddana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolkan ku wareejinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa daawadaasaan idiin sidnay, waanigi mahameyn dhaweyd baan booqasho yar idinku yimid oo qaybta riiga ah oo qaybtii soolarka ee timid ayaan imid. Markaa magaalada lafteedii markaan xaaladeeda darsay, dawo ahaan in loo baahan yahay baan arkay. Odayaal qaarna waa is aragnay oo waxay yidhahdeen dawo bal wuxuu noo meeshii hana looga keeno. Dawo yar oo timid oo gaadhi yar oo timid ayaanu kasoo intaa aanu idinka keeno, meelihii kale aanu wax ka gaadhsiin karrana doonaynaa inaanu ka gaadhsiino. Marka dee dawadaas waxaa inoo soo dhiibtay wasaaradda Puntland ama dowladda maamulka Puntland. Dawadaasna waxaa loo baahan yahay dee dadka xanuunsanaya in la gaadhsiiyo ee tabaalaysan ee dee xanuunkaa shubanbiyood ku dhacay. Dowladduna waxay inoogu soo dhiibtay muhiimiyadda dee inay dadkeedii ka warhayso oo caafimaad ahaan kaga warhayso oo qaybtii biyaha hadda waan tan riigan inaga xumaaday, waan la hadlay madaxweynihii iyo wasaaraddiiba, marka taana si degdegaana inoogaga soo jawaabaya.
Dandan waxay ka mid tahay meelaha xanuunku uu si aada xanuunkan shumabiyoodka ahi si aada uu qabtay. Inta liisgaraysan 212 qof ayuu maray intii uun la liisgareeyey biidni illaah. Saddex qof oo Ilaahay ha u naxariisto, intii yareereedna Ilaahay ubadkii ciddii dhashay ha ka cawile, iyo inta kale uu saameeyey ee Buuhoodle loo qaaday baa ku dhintay. Laakiin intii dawada halkan loogu keenay ee dadka si buuxda loogu baraarugay waa falilahi alxamdu, dadku waa fiican yahay, wax siiriyoosana maanta ma yaalin baan filayaa Dandan.
Marka hore qoladan daawada noo keentay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxtarkoodu maanta keliya ma ahayn, qofka hadduu wax kuu keeno waa la sheegaa. Puntland iskuulka iyadaa noo dhistay, kolley kasadbursiyaanu ka doonaynaa intaa inay nooga badisee, wax waa noo keentaa, riigga iyagaa noo sameeyay. Dadku aad iyo aad buu u oomay, haraad badan baa soo maray, barkadihii goor biyo ay soo gaadheen oo biyo laga cabo ma soo dhowaan. Waxaa lagu noolaa Ilaahay ka sokow, waxaa lagu noolaa waa riigga. Riiggaana Puntland baa dhistay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Wax kasta oo aad noo keentaan dadkii waa baahan yahay, waa idinka guddoomaynaa. Wax kasta aad noogu qaylo geysaan waa u madax bannaan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad noo keenteen deeq horena noogu keeni jirteen, haddeerna waad noo wadaan. Puntland waxa aanu ka hellay kama aanu helin cidna oo fara badan oo riiggaas ugu muhiimsan yahay, dhakhtar leh, daawo leh. Waxaanu Puntland ka hellay maamul horo iyo dawlad kale midna.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.